Raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka iman doona istuudiyaha dhexe uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaa idiin warrami doona anigoo Axmed Doola. Qodobada u dooran wararkayga habeennimo waxaa ka mid ah: xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa dhaliilo loo soo jeediyey madaxweynaha Somaliland ka difaacay, sidoo kalena eedeymo u soo jeediyey xisbiga mucaaridka ee Waddani. Geesta kalena waxaan warbixin idinka haynaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Doctor Gaboose, ayaa laba talo oo uu soo jeediyey madax dhaqameedka Somaliland ay xal u noqdeen murankii siyaasadeed ee Somaliland ka aroosnaa. Xildhibaan Mubaarig Xeeldheere oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa isna dhaliilo xoogan u soo jeediyey madaxweyne Biixi. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka habeennimo. Iminkii haatanna kusoo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.